Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa ka sii daraysa xiisadda ka aloosan Badda Cas iyo gacanka Baabalmandab kadib markii duqaymo hor leh Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen fariisimada xoogagga Xuutiyiinta. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Siraac ayaa sheegay in ilaa iyo 48 goobood saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Britain ay duqeeyeen, laakiin waxa uu sheegay in aysan taasi noqon doonin mid ka waabinaysa howlgallada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta ee ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo Britain, ha noqdeen kuwa dagaal iyo kuwa ganacsi. Taliska ciidamada Maraykanka CENTCOM ayaa ku macneeyey weerarkii ay qaadeen mid isdifaaca, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan duqaymahan, xogaga Xuutiyiintuna ay diyaarinayeen qalab military oo ay ka mid yihiin gantaalada maraakiibta lagu weeraro, oo ay sheegeen in xilligaasi la doonaya in lagu soo weeraro maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo weliba kuwa kale ee xamuulka. Xiisaddan waxaa kaloo laga cabsi qabaa inay faraha ka sii baxdo oo ay isku beddesho dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale xilli Maraykanka duqaymo oo ka geystay Ciraaq iyo Suuriya. Ruushka oo ka caraysan islamarkaasna cambaareeyey weeraradan Maraykanka iyo xulafadiisu ay qaadayaan ayaa kulan degdeg ah iskugu yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana la filayaa maanta oo Isniina gelinka dambe in kulankaasi ay yeeshaan. Haddaba maxaynu ka ognahay duqaymaha socda? Goobaha la beegsaday maxay yihiin? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hubka la isticmaalay. Xiisaddan maxaa ka dhalan kara? Xuutiyiintu waa kuwan ilaa iyo hadda awooddoodii la soo taagan, diyaar bay u nahay inaan weerarka sii wadno. Arrintan saameyn ma ku yeelanaysaa? Sidoo kale abaabul weyn ayaa ka soconaya gudaha waddanka Yeman, waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan inay dumeen xogaga Xuutiyiinta. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan kula fogori doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta duqaymahan mudday socdaan, maxaynu ka ognahay ilaa iyo hadda?
Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxa ay ballan qaadeen in ay weerar qaadayaan, ay uga gol leeyihiin in ay joojiyaan maraakiibta Israa'iil ee ku socda dhulkeeda, iyadoo aanan Gaza laga joojin dagaalka, kadib markii dowladda Maraykanka iyo Britain ay weeraro ku qaadeen 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Duqeynta ugu dambeysay oo Britain iyo Maraykanka ay taageerayaan lix kaloo xulufo ah ayaa waxa ay dhacaysaa maalin kadib markii uu Maraykanku beegsaday goobo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq. Waxaana sidoo kale muuqata in Xuutiyiinta ay markii hore beegsanayeen maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil leedahay ay ka mamnuucday Badda Cas, iyadoo Xuutiyiintu ay garab istaagayaan Falastiiniyiinta. Hase ahaatee mar dambe ayay waxay kordhiyeen weerarada maraakiibta ay ku qaadayaan, waxayna ku dareen maraakiibta ay leeyihiin Britain iyo Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka iyo Britain ay dagaal ku qaadeen Yemen.
Waa gartay Maxamed. Marka dabcan Xuutiyiintuna waxay leeyihiin intaasoo goobood baa la weeraray, Maraykankuna wuxuu leeyahay intaasoo xarumood baanu duqaynay iyo xulafadiisuba. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay goobaha la bartilmaamaystay?
Maraykanka iyo Britain weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen ee ka dhanka Xuutiyiinta deegaanada ay maamulaan ee Yemen ka mid ah, sida ay uu sheegayo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen gantaalada lidka maraakiibta ee Badda Cas. Weeraro kale oo kala duwan ayay qaadeen. Maraykanka iyo Britain sidoo kale waxay sheegeen Inay 36 goobood oo Xuutiyiintu ay leeyihiin dalka Yemen ku yaalla inay duqeeyeen, halka militariga Xuutiyiinta afhayeenka u hadlay Yaxya Sariic uu sheegayo in Sanca ay ka mid tahay meelaha ay Maraykanka iyo Britain duqeeyeen. Ilaa ay haddeertaan wax waxyeelo ah lama soo sheegin, laakiin bartilmaameedka ayaa waxaa ka mida baa leeyahay goobo lagu kaydiyo hubka, xarunta taliska ciidamada, nidaamka gantaalada, goobaha lagu kaydiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, goobaha howlgallada laga qaado, raadaarada diyaaradaha lagula socdo, diyaaradaha helikobtara ah, sida ay uu sheegayo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka militarigiisu ay duqeeyeen 36 bartilmaameed oo 13 ka mid ah la sheegay in ay hore u duqeeyeen markii uu bilowday dagaalka, wixii ka dambeeyey dagaalkan markii uu bilowday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa faahfaahin dheeraad ah oo arrintan la xiriirta lama sheegin. Waxaa iyadana soo baxaysa in howlgalladan ugu dambeeyey ee ka dhanka Xuutiyiinta ay muuqato in Maraykanka uu sheegay in uu duqeeyey goobo kala duwan oo bartilmaameed u ahaa oo ay hore u ogsoonaayeen, sida ku cad warbixintooda. Faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin waxaa la sheegay in la isku dayayo in laga hor istaago maraakiibta dadka rayidka, maraakiibta rayidka ah ee badda Yemen u dhow maraysa in ay Xuutiyiintu beegsanayaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka dabcan weerarku waa xagga cirka iyo duqeymo maraakiiba. Maxaa lagu ogyahay ilaa iyo hadda hubka la isticmaalay?
Hubka la isticmaalay, sida uu Maraykanku sheegayo, Xuutiyiinta bartilmaameed waxaa looga dhigtay diyaarado militariga, maraakiibta militariga ee Maraykanku uu leeyahay, diyaarado Britain ay leeyihiin oo British Air Force ay leeyihiin, ciidanka cirka ee Britain. Diyaaradaha Maraykanku isticmaalo waxaa ka mid ah FA-18. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ahaa markabka diyaaradaha qaada ee la yirahdo Eisenhower. Waxaa sidoo kale dagaalka qayb ka ahaa markab diyaaradda loo yaqaano British Typhoon ama FGR-4 oo diyaarad dagaal ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo la yiraahdo USS Gravely. Waxaa kaloo qayb ka ahaa USS Carney markab la yiraahdo ayaa duqeynta ka qayb qaatay. Sida saraakiisha Maraykanka iyo Britain ay sheegayaan, waxaa muuqata in ay baraha ay duqeeyeen oo dhan in hadafkooda ay asiibeen. Maraakiibta dagaalka waxa ay tuurayaan gantaalka loo yaqaano Tomahawk. Waxaa sidoo kale duqeynta ka imaanaysa dhanka Xuutiyiintana weli waxaad moodaa in ay socoto oo ay isticmaalayaan gantaallo, drones iyo doomaha dheereeya, waxaana ay beegsanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil iyo maraakiibta lagu xiriirinayo Maraykanka iyo Britain ee badda Casmaraya iyo badda Cadmeed. Waxaana moodaa weeraradaasi inay maalin leeyihiin oo maalin kasta dhacaan. Xuutiyiintan waxay sheegayaan in weeraradaasi aanan lagu qasaynin badmareenka caalamiga ah, hase ahaatee ay tahay kuwa lala beegsanayo dalalkaas kor lagu xusay. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Britain ay isku dayayaan in ay joojiyaan maraakiibta in Xuutiyiinta ay beegsadaan. Waxaa sidoo kale muuqata in Xuutiyiintu ay dalbanayaan in Israa'iil joojiso duqeynta ay ku wadda Gaza, una loona furo deeq iyo gargaar.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka Maraykanku waxaa moodaa inuu isku xirayo duqeynta Ciraaq iyo Suuriya uu ka geystay iyo tan Xuutiyiinta. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay maxaa ka dhexeeyo xiriira duqeymahan?
Duqeynta Yemen waxay dhacday maalin kadib markii uu Maraykanku duqeeyey tallaabo uu ku sheegay aargudasho diyaarad aan duuliye lahayn lala beegsaday Ciraaq xaggeeda ka timid saldhig militariga Maraykanka uu ku lahaa meel ku dhow Urdun bishan January, bishii January 28-keedii. Maraykanka waxa uu sheegayaa in ciidamadiisa ay duqeeyeen 85 hadaf oo Suuriya iyo Ciraaq ku yaala oo lagu xiriirinayo in ay xarumo u ahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, sidoo kale kooxo militari ah oo ayaga gacansaar la leh. Waxaana la sheegayaa in kooxahaasi hubaysan ay qayb ka ahaayeen dadka iska caabinta wada ee Iiraan gacansaarka la leh. Waxa ayna weerar ku qaadayeen danaha Maraykanka ka dhan ah gobolka oo dhan. Israa'iil markii ay bilowday dagaalka ka dhanka Marinka Gaza, waxayna dalbanayaan in Israa'iil ay xabad joojin sameyso loona ogolaado gargaar bini aadanimo marinka Gaza oo la sheegayo inay xaalad macluula soo wajahayso. Waxa ayna ballan qaadeen inay dagaalka wadayaan ka dhanka ah danaha Maraykanka oo jooga bay leeyihiin Syria iyo Ciraaq, oo labadaas meelood ay ku sheegayaan in ciidanka Maraykanka u tixgelinayaan inuu dalkooda xoog ku joogo. Bariga Syria gobolka la yidhaahdo Deir al-Zour iyo waqooyiga bari gobolka ku yaala Hasakeh la yidhaahdo ayaa ciidamada Maraykanku saldhigyo ku leeyihiin. Waxaana muuqata in sanadadii lasoo dhaafo dhan goobahaasi la weerarayay. Webiga Euphrates la yidhaahdo ayaa kala qaybiya dhinaca Suuriya iyo Ciraaq oo xuduud ah. Ciidanka Maraykanka oo ay taageerayaan ciidan Kurdish ah oo dagaalyahanaa ayaa bariga webiga jooga. Dhinaca galbeedkana waxaa jooga ciidamada Suuriya iyo maleeshiyaadka xulufada la ah Iiraan. Waxaana muuqata in saldhigyada Maraykanka Ciraaq ku yaala, gaar ahaan Cayn al Asad, in boqolaal goor hore loo weeraray dhowrkii sano ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale xarunta ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka gantaala la beegsaday Maraykanka oo ku dilay taliyo sare sanadkii 2020kii, Qasim al Suleimani. Weerarkaasi ayaa isna waxaa ka falceliyey Iiraan oo ku dhaawacday ciidan Maraykan ah, hase ahaatee wax dhimasho ma dhicin. Iiraan waxaad moodaa iyo kooxaha ay taageerto in ay maamulaan dhanka xuduudka ah oo siday rabaan Suuriya iyo Ciraaq isaga gudbaan. Waxaana goobtaas ku sugan baa laleeyahay oo ilaalisa ururka Xisbullah ee Shiicada ah ee Lubnaan. Iiraan oo ah dowladda taageerta xukuumadda Suuriya ee Bashaar al Asad ayaa muddo dheer ku jirtay dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa. Waxaadna moodaa in hadda goobaha la beegsaday in ay yihiin dhammaan goobo ay leeyihiin ururadaasi.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii waan arkaynaa Ruushka waa cambaareeyey, Iiraan sidoo kale. Sidee looga falceliyey marka weeraradan? Tan kaleeto, falcelinta laftigeeda ma laga yaabaa inay xaaladda uga sii darto oo isbahaysi kale iyo xulafaysi uu dhaco ama dagaalkan gobolka uu ku faafo?
Iiraan, Ciraaq, Suuriya ayaa si dhaqso ah u cambaareeyey weerarka uu Maraykanku ku qaaday 58, maxaan ku ihahdaa, 85ta hadaf ee uu sheegay. Waxaana lagu sheegay inuu ku xadgudbay madax banaanida labadaasi dal. Arrintaana waxay imaaneysaa iyadoo siyaasiyiinta Ciraaq ay ka wada xaajoonayaan sidii ciidanka Maraykanka looga saari lahaa waddanka Ciraaq. Marka laga gudbo in Xamaas laftirkeeda ay cambaareysay, xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay tilmaantay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo lagu difaacayo ama gaashaan loogu noqonayo Israa'iil oo laga leexinayo dareenka weerarada guracan ay ka wado marinka Gaza ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta oo lagu dilay in ka badan 27,000 oo la sheegayo ilaa iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar in dadkaas ay dhinteen. Britain iyo ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay taageerayaan dowladda Maraykanka. Sida ay dadka lafagura ay caddeynayaan, walwal weyn ayaa jira in rabshadahani ay gacanta ka baxaan oo ay sii ballaartaan.
Waayahay Maxamed, ugu dambayntii Maraykanku markuu duqeeyey Syria iyo Ciraaq, xoogaga iska caabinta ee ku sugan waddamadaasi hanjabaad bay soo saareen, isla maalintiina duqeymay u geysteen saldhigyada Maraykanka. Xuutiyiintiina waa kuwan ayaguna dhaaranaya. Maxaa laga filan karaa marka dhinacyadan?
Mowqifka Xuutiyiinta waa cad yahay, dhowr gooroo hore ayay ku celiyeen. Dagaalku waa wadaynaa bay yidhahdeen ilaa iyo yoomal qiyaamaha. Ilaa waxaa fudud bay yidhahdeen in Maraykanka iyo Britain halka ay dagaal nala soo aadayaan ama Xuutiyiinta ay la soo aadayaan, waxaa u fudud in ay ka qaadaan duqeynta laga joojiyo marinka Gaza lagana qaado cunaqabataynta. Markaas ayaa maraakiibtooda oo hadda ayaga ay khatar geliyeen duqeynta laga daynaya. Dhinaca Ciraaq iyo oo weerar saacado un kadib markii uu Maraykanku duqeeyey ka jawaabay oo duqeeyey, ayaa iyagana waxay ku hanjabayaan inay weeraro hor la qaadi doonaan.
Weerarada qaabka uu noqon doono iyo siduu noqon doono lama yaqaano, laakiin ururadaasi qaar ka mida ayaa hore u sheegay inta uunan Maraykanka duqaynin in ay ka joojinayaan Maraykanka duqaynta, gaar ahaan Kataa'ibul Xisbullah. Hadda waxaad moodaa in dagaal loo carcar qabo, waana arkaynaa sida ay wax u dhacaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa jabhadahan uma muuqdaan inay dagaalka joojinayaan.
Waa gartay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada, waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.